Walaalihiis iyo hooyadiis si degdeg in lagu keenaa la rabaa, si degdega in lagu keenaa la rabaa. Faylkoodii waa furan yahay, asoo jooga waxaa laga furay safaaradda. Hooyadiis, walaalihiis waa liis garaysan yihiin. Marka waa inay imaadaan. Annaga hadda dhaqaalihii aan ku soo wadi lahayn waa haynaa. Soomaaliyey, 4500 aa dhiibteen, wuu ku filan yahay Jowhar, Muqdisho, baasaboorada loogu sameyn lahaa inay ku imaadaan, muxuu ahay, meesha la yidhaha Nairobi, in lagu dagaameeyo. 4500 aa ku filan tahay hadda noo dhiibteen adinka, laakiin waa la hortaagan yahay, awood baa hortaagan, ma soo bixi karaan. Waxaan ka codsanaynaa marka dhaqaale annagaa u hayno inay soo baxaan, la facilitate gareeyo, safaaradda yaa sugayso, ha la fasaxo reerkaas. Waa codsi. Dhaqaalayda kaga baahna waa haynaa dhaqaalihii wiilkaasaa dartiis loogu aruuriyey, iyagaa loo aruuriyey, ani in la siiye looma aruurin, iyagaa loo aruuriyey. Marka dacwada xataa loo muxuu ahay looyarka iyo waxaan qabanayna iyagaan ka horumarinaynaa. Marka lacagtii waa haynaa first oo macnaha maaragtay fundraising aan ku sameynay. Please, maxaa tiri? Soo celi meeshan hadalaa soo qoray. Sog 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 sog. Maaqaan wax lagu haysto, adinka isweydiiye. Aniga wax codsi aan ka codsanaynaa reerka in la fasaxo, hooyadii iyo ilmaha iyo aabbaha in la fasaxo, la yidhaahdo haye, diyaaraad tihiin, waa bixi kartiin. Annagana waxaan facilitate garaynaynaa baasaboorradooda Soomaaliya say ku heli lahaayeen, viisooyinkii Kenya si lagu heli lahaa, tigidhadoodii, intaasaan u diyaarinaynaa. Meeshay kusoo degi lahaayeen Nairobi aan u diyaarinaynaa, meel safaaradda agteeda la dejinaa, tartiib safaaradooda la geynaa, go home loo wada diyaarinaa. Laba ilmaa waxay ku dhasheen, muxuu ahay, Xamar Soomaaliya ku dhasheen. Labadaas ilmo application oo citizen loo xareynaa, iyagana waxaa la siinaa go home application, citizen waa la dirayaa, hooyada lagama reebaayo. Aabbaha la socdo wuxuu ku raacayaa humanitarian compassion ground ayuu ku raaci karaa. Haddii ugu bato waxaa la weydiin karaa, muxuu ahay, DNA. Afar canuga u dhalatay, laba Canada ugu soo dhasheen, labana Soomaaliya ugu dhasheen. Marka I believe circumstancega ay ku jiraan, ogaanta ay og yihiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Canada ay og tahay, safaaradda ay og tahay kiiska ninkan iyo meesha uu marayo, waxaa maaragtay ay safaaradda ku qasbanaanaysaa in ay kiiskaas iyada iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba ay fududeeyaan, oo sidii Maxamed ama Canadian boy aanan la cuslayn, waayo 4 bilood bay ninka haysteen. Way og yihiin inay meeshaas dembi ku leeyihiin. Marka qasab waxaa ku ah inay fududeeyaan. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa, haw ragga dadkii nambarada qoraya, nambarkii oo EVC-ga hala qoro, kii emailka oo reer Canada hala qoro, zoekashif@gmail.com hala qoro. Emailka ku dira lacagaha. Wax email oo soo dhaca hadda uma jeedo. Waxaan soo fiirinaya EVC gaan soo fiirinaya hal mar, insha Allah.
Anigana dadkan la sii yara hadlaya, walaal.
Tafadal walaashay, tafadal. Waasaasaan kugu dhaafay meesha inaan noo saaratay.
Jazaak Allah kheer. Walaahi horta Ilaahayna qalbigayga waa u jeedaayo, gabadh dhalinyaraan iska ahay, waa maanta wax kasta ana
Gubinaan dhahay, waa arkaysi dad xoogaa wax kugu tuuraan ujeedaa, dhaafaan dhahay, dhaafa. Marka haddaa intaas gara weysay ooba baxsad aad tahay, haddaa waa la iskaa dhicinaa ya.
Waa tali codaha ka markaa dhahday aamusto waxbayna ka haysaa wallahi.
Maya, wallaahi oo bilaahi, maalintay isoo wacday, first time isoo wacday, aan recording ku bilaabay, ma stupid ani. Waxaan aniga waa aqaanaa maalintaadi qofkan oo dadka waxay yaqaanaa mogtahay, 100 wejiya yaqaanaa mogtahay. Aniga waxay igu soo gashay, walaalo, arrintan wax ka qabano, anaa kula socdo, way qaldan tahay walaashay, habartay waa qaldan tahay. Wo mis ogid miya? Aniga waxay isoo dirtay location, isoo dirtay anoo halkaan joogo, ee waxay rabtay inay shirqoosho. War maxaa waxaa soo dirtaan? Location aa soo dirtee, maxaa raadinaysaa? Ma Kenya aan dheertaa inay u shirqoosho?
Markaasay tiri, "Maya, maya, walaalahayaa degan Kenya, waxaan rabaa noo inaa u tagtid, waa ku casumaynaa, wax fiican noo qabatay, wiilkeenna maarata la shaqaysay, abaalaan ku haynaa." Oh my God, abaalkaa ii haysay, hadda waa aflagaadoonaysaa. Waxaas waa record garaysan yihiin. It's recording. Wallahi oo billahi oo tola is recorded. Back off.
May, beenta joojiya dhahday, eeda afkeeda lagu sugaysa.
Maxaa kaa dhahday? Been dhahdo. Ani been ma sheegayo, been ma baqaano.
Eeda afkeeda lagu sugaa.
Dhaqankeyga been maba ku jiro aniga.
Ah, maya, had been waaye dhahday. Eeda markay ku dhahdo soo dhig, eeda markay ku dhahdo soo dhig.
Ma ma Soo dhigaayo, adaan kuu dhiiba, adaa dhigaayo. Ani ma dhigaayo, sababtoo dhaqankaas ma aqaan ani, mogtahay, wax lasoo dhigi ma aqaan ani.
May, qarxiskanaa jecel kali, qarxiskan iyo dhaaf.
Ya.
Qarxiskanaa jecel.
Ah, u sheeg noo inaan kaa celcelinaya, u sheeg.
Ah.
Wallahi ninkaanaan kaa celinaya, soo xanuunsan 2 maalmood aan kaa celinaya. Hay, abaayadaya soo gashay, aan salaamaya. Wallahi adna ani waa kaa wareejiyey, waa iska waa ogtahay inaan maaragtay aan kaa wareejiyey. Marka iga wareeji saaxiibay, ka baashaal meeshaada. Aniga mar rabo macnaha, wallahi waa ogtahay inaan kusoo dhaweynayay, inaan ku dhahay ninkaa u tag. Ha, hadda waxaan ku dhahay lacag email ku dir dadka, wax ka qayb ka noqo, be positive. Maxaa ku diiday wiilkaagii oo Canada kuu joogo, yah, hooyadiis keensanaayo, walaalihiis keensanaayo, inaad ku farxda ma walaashay? Maxaa kaloon samayn annaga? Maxaa noogu xanaaqsan tahay? Haddaa inaa hadasha rabtid, gacan soo taago. Aniga intaan hoos kutoo gacan kuu soo taagayo, soo taago, gastiga soo galo, kusoo qabanayo. Wiilkaagaa yiri isoo qabo, macnaha walaalkaa yiri isoo qabo, walaalaa tihiin, waa simantihiin. I respect him, waa kusoo qabana aniga ama asaa kusoo qaban karo. Laakiin hoosaad joogtaa, mogtahay, hoosaad joogtaa, in gacan lagu soo taaga hartaa dhow dhahdi idinkaa gacan ii soo taagay. Maya, gastiga soo gal, isoo dhiib, walaalkaa kaa la sheekayso, la heshii. Aniga kuu diidani. Soo dhowow Canadian King, King, King.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Canada ayaan idinka soo salaamayaa.
Tafadal.
Maasha Allah, maanta waxaan la sheekaystay lawyerka, lawyerada Canada, lawyer kamida Torontaan deganahay. Arrintan ayaan u sharxayay, aaday ugu faraxsan yihiin inay hawshaan mar uun gacanta loo geliyo.
Maasha Allah.
Marka taasna ku bishaaraysta. Canadian boy waa salaamaynaa. Hawsha ha socota dee, lacag aruuriska iyo hawsha ha socota, dadka la hadal.
Dadku qabow waaye. Xoogaa marka sheekaan siinaynaa, soo qabsada, sheekaan idin siinaynaa. Marka waa idin furaynaa, muxuu ahaay, maygaan idin furaynaa. Marka waa ujeednaa xoogaa waxbixinta waa yaraatay. Marka soo qabsada, dadka ku jiro gastigaa lasoo qabto, waa u fasaxaynaa mayga. Qofkii soo galo muudka gal, waa lagu siinaa mayga insha Allah. Ya ogowna in lagu soo qabanayo, dadka gastiga ku jirana waa laidin soo qabanayaa. Marka faariyaa laydinka qaban, hore muudka gal, hore muudka gala. Ayey dooliga. Waraa Canadian boy, ma adi kamerada fruitin meesha qolka ha kacee, dadka ha ku arkaan. Maxay tahay luuqaan ku jirta saaxiibo? Marmar halka halka daqiiqa waa la furtaa baasha, caadi iska dhigno. Dadkan gadaal ka yimidna ma ku arkin, mogtaadi ya. Allah halkaa u dansan saaxiibkii, ku dansanaada, okay. Waa dadka soo gala ma hadashaan qof qof nafta soo dhowow, nafta muudaa ku jirtaa, muuda soo baxno.
Waan ku salaamay Abudajana iyo Canadian Boy.
Ay Suldaan, ku soco.
Asxaabta dhammaanba, anaa u bilaabay hadalka. Marka koowaad, Abudajana, khayrkaad qabanaysa saaxiib qaali, Allah kaa siiyo ajarkiisa adduun iyo aakhira. Waana kula soconnay mar walbana, waan ku daawadaa, waana ku taageeraa, gargaarkaad fidinaysana waa arkaa, waana ka qayb qaataa mar walba.
Midda kaletana positiveka aad dadka ku dilaysaan ku haystaa iyo qosolkaaga, isagoo Ilaahayna ogyahay mataqaanaa waxa uurkiina ku jira iyo saaad u wanaajinaysaan dadka. Intaas horta wax loo dhiga jirinba, walaalkay, ma garate? Oo wanaagaagu ku xubsan yahay. Waxaan leeyahay intan iyo in ka badan baad u qalantaa mar walba inaan ku garab istaagno. Annagana waxaan kugu tari karno kugu tarno. Cidna ha u jabin, saaxib, ilaa intaad ka gungaarisaan guushiina. Ninkaasna mataqaanaa wixiis usoo dhicinaysaan 13-kaasna waxaa ka maqaneed mar walba ka dhawaajisaad raadinayso. Intaad helayso waan kugu taageerana, saaxib. Annagana wax agtaada insha Allah Ilaahay keenaya ma jiro. Wanaag iyo maaragtay wax tarana waan la taagannahay. Keligiisna ma Canadian boy. Dadkii wax u qabanayna meeshan ha soo galaan. Wixii wanaag iyo hadal ku darsanayay iyo sadaqaba ku baxsanayaba soo dhow waan leenahay, laakiin wixii kale hoosta un ha naga daawadaan, qosolkaagana ha daawadaan.
Jazaaka Allahu khayra, Suldaan, aadaa u mahadsan tahay. Runtii dad ninkaasoo kalea ayaa ila soo xiriiray. Qaar Canaday waxay joogaan Kenya, qaar Soomaaliyay joogaan, qaar Carabahay joogaan. Dad xaaladda ninkaas uu ku jiroo kale ku jiro ay soo wacay. Wiil hadda waxaa ku jiro oo Kenya joogo actually iyo gabar ilmo kala wadato. Marka oo ninkaas howlaha haysta camal haysteen, u baahan safaaradihii in lagu xiro. Waddamadaas ku dhashay, Yurub iyo Canada iyo America, meeshaana ku xayiran hadda. Markaa dee majo dhooqo marba midaa la siibaa. Annagoo sheekada Maxamed wada siibin hadda mid kale ma geli karno, laakiin waxaan bixinaynaa tala bixinaa jirto, talooyin aan siinaynaa jirto, oo haddii rabaan inay ku dhaqaaqaan ay kusii dhaqaaqi karaan, laakiin hadday rabaan in la caawiyo, dee hadda howl caawin baan ku jirnaa, mid kale ma ku dul furi karno. Ama wixii information waa siinaynaa, kama xasdeyno. Ama waddanka ha joogaan ama ha joogaan muxuu ahaay Nairobi ama Ethiopia. Qaar waxaa iga soo wacaa jiro, muxuu ahay, dhahay waxaan joognaa meesha la yidhaha Uganda. Qaar Turkiga sheegaya inay joogaan. Marka intaba cabsidaas ka dhaafaan. Sida ninkaa wax loogu fududeeya laydinkugu fududeynayaa. Wixii informationa, waxa kiigaana waa informationka waaye. Meesha wax laga bilaabo qofka haddii la tuso, waxa kale iyagaa soconayaan, waa riix maayaan. Mararka qaarkood in la riixay u baahnaanayaan oo waddankii gudihiisa laga soo riixo, xafiisyadii xoogaa waraaqa lagu tuutuuro, emailo iyo petition iyo member of parliamentada xaafadaas la tago, lala soo hadlo dadka maaragtay muxuu ahay maaragtay wax doorto oo citizenka oo xaafad degan, inta lagu sameeyo mobilization lagu sameeyo, la isugu yeero, la yidhaahdo aan u tagno. 10 qof oo citizen ah hadday tagaan member of parliament xafiiskiisa, waraaquu soo qoraa, safaaradu soo qoraa, which is inta qofka u baahnaa intaas waa. Waa la argaxa howshaada horaa laga boobsiinaa, sababtoo dadka safaaradaha badanaa joogo meelaha wadamada kale fadhiyo aad bay dadku u dhibaan, waqti ka lumiyaan, canaadaan, dhibaato badanaa ka taagan. Marka haddii ama lawyer xagga inta lagaaga qabto ama member of parliament loo tago xaafadaas aad degan tahay ama address ku ahayd, ama dadkaaga, ehelkaaga, qaraabada ay degan yihiin, wax weyn bay processkaaga ka bedeleysaa. Ama sheekada haddii ay adkaatana, newspaperka loo liigareeyo oo informationkaaga la siiyo inaad meeshaas ku xayiran tahay. Runtii kiiskaaga wuxuu noqonaa kor u imaanayaa. Waraa Canadian boy, kasoo bax muudka.
Haa, taliya.
Waxbaan rabaa inaan ku sheegay niyow, aniga wiigaan inaan isqarxiyaan rabaa, ma fahamti?
Sax.
Kiiskii bannaanka inaan soo dhigaan rabaa.
Sax.
Maantay Isniina ahayd, sooma?
Sax.
May, Talaado anaga ja adinka Isniin dhii tahay, anaga Talaadaan galnay.
Sax.
Berri Beriyo Arbacaa haddaan wax akhbaar aan helin, Khamiista waa isqarxinaa sida caadiga ah. Shacbiga waxaan leeyahay, arrinkeyga anigana banaanku yaalahay, halii howlgalo. Sababtoo ah way daahiyeen aniga hadda. Go homeka adiga aa qaata ana sugooya. Sida adiga lagu daahiyaan aniga waxaa moodaa in lii daahinayo.
Niyo safaaradan Kenya le amee taa safaaradahan kale amee wax ka fudud yihiin Ethiopia iyo
Marka maya, Ethiopia tanay hoos timaada safaaradda inta waa Ethiopia waxaa jooga qunsulaa jooga. Safaaradda intay joogtaa meelahan East Africa dhan waxaa laga xukumaa Nairobi, headka inta waay, waxaa kale qunsulaa jooga. Marka by Thursday aniga waxaa waaye sheekadii miiskaan soo saari doonaa. Sababtoo ah si dhaqsa inaan kugu soo gaaraan rabaa. Nimankan warkooda ma fiicna. Marka afarta jiha in laga soo galaan rabaa, member parliament loo tago, maaragtay, petition iyo howlo badan lagu sameeyo, sababtoo ah kiiskayga ani naftikeyga hadda hoos u dhacay. Hadda anigana qolaan ku xiranahay, aniga hadda xor ahaa lahay, caradeeda mar lahay, Canada, Kenya sida raaxaysan lahay, mogta.
Beeta waa.
Meelahayga xataa inta ii socdaan waa iska waxbaa shaabalateelaya, ma fahamti? Marka meelaan ku xayiranaya, marka waa adag tahay inaan meeshaan kusii xayiraado.
Beeta waa.
Soo dhawow, yaan siiyaa
السلام عليكم ورحمة الله.
Haye Hero, soo dhawow.
Abu Dujaan, waa ku salaamay abtiga.
Xayaak Allah.
Ilaahi subxaana watacaala ku barakeeyo walaalkaasna, Ilaahi subxaana watacaala noo caafiyo, ma fahanta?
Aamiin.
Niyow waxaa waaye dee niyow nin wanaag badan oo maasha Allah wanaagiisa oo aan ku dayanaa tahay. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay adigoo intaas wanaaga sameynayo oo qaladna aan lahayn, dad qaar inay waxaa commenti qaab daran kuusoo qoraan, ma fahanta? Laakiin adi waxaa sameynayso, waxaad u sameynaysaa waxay tahay walaalnimo iyo Ilaahay dartiis, ma fahanta? Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, waa ma fahanta?
Sax.
Laakiin walaalkan Ilaahay subxaana watacaala ha caawiyo, Allah caafiyo, waa caafimaad doona kolley. Nin ragna waaye dee. Waxaa waaye waxaan rajeynayaa dee nin rag wax la abaalgasha ragga ugu fiican alla, ma fahanti? Ya waa nin rag waaye. Marka waxaa waaye insha Allah Ilaahay subxaana watacaala isagana ha caafiyo, adigana waxaa kuu rajeynaya cimri dheer, cibaado suuban, guuleysaan ku leeyahay. Inta dad taageeri karta taageer dee. Anigana mar dhow waxaa waaye dee waxaa agtaada usoo socda, waa is arki doonaa insha Allah, inaan kula kulmana rajeynaya Ilaahay idankiisa, ma fahanti ya abtiga?
Jazaak Allah khayr, soo dhawow.
Waan dhow adeer macaan. Marka guuleysaan ku leeyahay, walaalkaasna Allah caafiyo. Dadka waxaan commentiga joogana waxaan kula talin lahay, waxaa kelimada wanaagsan waa sadaqo, ma soo rasuulkan sal alla alay wasallam noo sheegay, haddaad waxba ku tari karin walaalka, aad caawin karin, aad u duceyn karin, afkaaga laga ammaan helo, ha aflagaadiinin, wax qaldan ha u soo qorin. Comment fiican wanaagsan adoo soo qori kara, wax xun ha soo qorin. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam, baarak Allah fiik. Muna, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaykum salaam.
I'm dhowr jira message ku diray, ku soo diray. I think I'm sending in the wrong place. Marka I remember hadda ka hor waa wada hadalnay. Ani Canadaan jooga. I remember I told you maalintii dhaweyto aan wada hadlaynay. You have a lot of you on plane. Marka uma malayn inaad xasuusan doontid.
Waa ku qaanaa.
Marka Exactly.
Muna, waa ku qaanaa.
Marka hadda I just haddaan soo galay. Marka waxaan arkayay Maxamed oo dhakhtarka jiifa and I'm not too update. Marka if you can update me what happened and if there is a e-transfer or any funding aa u sameynaysid, then I can ask my friends too. Marka I already hadadaan la hadlay. Marka one of my friend already hoos buu joogaa marka in the state. Marka waxa la wixii aan ku caawin karna hadda xitaa email transfer ah haysid wala anything something.
Email transfer aan sameynay oo habeen hore lacagta aan ku aruurinay, ilaa lacag 2000 oo Canadian ayaa ku jirta ja already oo gashay.
Maasha Allah.
Dad badan lacag u diray, boqol boqol, konton konton ay dirayeen. Emailka waa soo qori karnaa. Walaalaha qofka emailka haya soo qorsay, walaashan screenshot ugu qaadato, waxaa waaye zoekashif@gmail.com. Waa magaciisa, first namekiisa iyo middle namekiisa waaye, zoekashif@gmail.com. Walaalaha emailka hayay fadlan kusoo celiya. Taleefonkana kusoo celiya. Waa.
Ma la qorayn telefonka EVC-ga oo lacagta lagu diraayo dadka joogo Europe iyo North America iyo Africa. Laba qof oo hadda lacag ka diraa jiro oo kasoo diray Soomaaliya.
Is the same thing e-transfer ya Mareykanka hadday noqoto?
Maraykan maya, Maraykan e-transfer ma samaysmaya saan jecel. Waxay isticmaalaan
See lagu samey maxay bay
Adiga intee joogtaa?
Ani meel ani Maxamed aan isku meel joognaa. It's just four hours and a half.
Canada
Ha.
Canada joogta, email transfer waa.
Yeah, mine is ha, laakiin dadka Mareykanka jooga, my friends.
Dadka Maraykan joogo hayla soo xiriiraan, number seelaan siinayaa. Haddana waxaan haynaa number oo ay bayc ay ku diri karaan iyo Wave iyo kolley waxaa jiro Soomaaliya marka loo diraa lacag badan, waxaa lagu dira online badan la isticmaalaa hadda.
Yeah, it's easy for me e-transfer ka. Just email KC, then I can do it, inshallah.
Okay.
Maxaa helay Maxamed?
Maxamed waa xanuunsaday, Friday xanuunsaday, 4 days xanuunsaday, laakiin Friday wuu dhacay, completely shutdown baa ku dhacay. Laakiin hadda he recover, I don't know, hadda waa u furay camera mar dhow, waa fiican yahay, waa hadli karaa. Maba hadlin.
The conditionka may ku sheegeen?
Nawaal, emailka soo qor. Anaa kuu qoraayo, soo celceli. Nawaaley. Nawaal, emailka waa kaasaa oo kusoo qoray. Fadlan si gooni usoo qor adiga, soo celceli insha Allah, Nawaal.
Ah, wiilkaas Jaalle ii soo qabo.
Jaale waa soo qabtee, waa aqaanaa Jaale, waa soo qabtay. Maxaa ku dhacay?
Jaale, that's my friend.
السلام عليكم.
Gacanta hadaa saare.
Ah,
Soo dhowo Jaale, asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ah, Jaale
السلام.
Long time.
Jaale, anaa u soo wacay Jaale, isoo gaaraan, isoo gaar.
إن شاء الله، إن شاء الله.
Anaa la shirgay.
Jaale, long time.
ها ولا لو كان نسيت ولا معاه.
Long time suu ka dambeysay.
ها لونت ها adiga ها ليش ما سفرت jirin.
Ma samee xasuustid?
Waa ku xasuustaa, si fiican ku xasuustaa.
Howl badan qolnaas joogi jirnay.
Waa jirna, ها ما شاء الله.
Sanad ka hor meelahaas.
ها wiilka abti waaweyn maxaa hadda waa fiican yahay xaaladiisa?
Waa roon yahay, hadalka waa usoo noqday, alxamdulilah. Sidoo kale gacmaha iyo qoorta neerfayaasha waa soo noqdeen, waa shaqeynayaan xoogaa.
Is it maxaa ku dhacay? What's the condition? Maxay dhaheen?
Lugihii kama istaagi karo hadda, wuxuu ku socdaa wheelchair hadda ku socdaa.
Acuudu billah. Oh my God.
Marka hore waxba ma cuni karin, laakiin shalay cunaduu bilaabay iyo cabitaankii. Awal wuxuu ka qaadanayay IV aa lagu siinaya almost 3 days.
Maxay dhaheen? Why all of a sudden, like, wiil caafimaad qabo soconaya? What happened?
Walaahi waxyaabo badan baa isku tegtegey, iyaga laftigooda oo ku wareereen, sababtoo ah dee nin hadda record laga hayo maaha mugta. Qof markii record laga hayo wixii uu qabay iyo maxaa soo siyaada loogaa karaa mugdo.
Dhiiggiisa ma eegeen?
Stresska badan.
Hadda yimid.
Dhiiggiisa ma eegeen? Dhiiggiisa ma
Stresska badan iyo farxadda
Waxa ugu weyn hadda ay sheegeen stress badan baa ninkaas
iyo farxadda haddana wadankiisa u yimid oo isla kulmayo waxa
iyo maskaxdiiyo qayb ka mida ay isgedisay oo ninkan black out uu noqdo, macnaha miyirka dhamaa ka tegey, indhihii dhamaa madoobaaday, waxaa ma ogeen uu yidhi ilaa marka dambe.
Miyuu kufay? Miyuu ku dhacay madaxa? Meel ma ku dhuftay?
Uu dhacay, kursiga ka dhacay. Kursiga ka dhacay.
Meel madaxa muu meel ku dhuftay markaas?
Kulley kursiga uu ka dhacay, kursiga.
Infection baa ku dhacay.
Waa fadhiyey moogtahay, ani inuu istaagnaay umalaya marka hore, laakiin wuxuu yidhi maya, waa fadhiyey uu dhahay.
Dhiiggiisa ma fiiriyaan? It could be infection. Ma ka eegeen wax?
Waxyaaba badanaa kulley laga baara hadda kulley dee waxaas private waa, ma keena ma kuu sheegayaan oo iyagu hadda asaga bay u sheegayaan moogtahay.
Ha, ma kuu sheegayaan.
Qaar
Ha Maxamed, waxa aad
Ilaahay waxaan ka baqaa.
waxaa loo sheegayaa case workerkiisa iyo takhtarkiisa loo sheegaya, gooniyahaan loogu sheegaya. Takhtar maanta u timid, awal maba takhtar maba lahayn, maanta takhtar loo sameeyey.
Yeah, weekendiga dhakhtar ma jiro.
Ah, maanta takhtar.
Therapistana ha u tago oo ha ka dhigo routine, ha ka dhigto inuu therapista la sheekaysto.
Ma maanta u imaaday Kaa sheegaysa macnaha waa psychiatrist maanta u yimid.
Waxyaalo badan. Maanta
Ma aslan jaale in Canada markay arkaan situation like that, wiilka yar wuxuu soo maray, they gonna automatically therapy way u sameynayaan because he's young.
And he's been in a lot of trauma. Marka right away.
Laakiin inuu routine ka dhigtaan rabaa oo mar walba u tago la sheekaysto.
May ma sii daynayaan aslan ilaa ay arkaan inuuna u baahaneen, yeah.
Oh, very good.
Marka kolleyba, laakiin aniga what I am assuming is Abu Dujana, maadaama uu healthcare haysanin, health card haysanin, marka dhakhtarka maxay dhaheen?
Sida loo dedejiyey bixitaankiisa waa u malaynaya in keliya lagala baxaya lagu lehay. Acuudu billah.
Allah, bismillaahi raxmaan, meeshan keliya layskalama baxo.
Qofkaas faraha ka xira Caadi maayo, abaarta maayo.
Meeshan keliya layskalama baxo, acuudu billah.
Xasbuna Allah.
Ted Kendris waa caalami.
Jaahilnimo waa jaahil.
Ted Kendris
Canuga yarka xataa ka baxsan lahaye waa qoslaa gabar qofka.
Laakiin Dujana and
Ma fahmaya waxaas, ma fahmaya Maxamed.
Waa fahmaa ninkan libaax waaye.
Ha u baxda, ha u baxa.
Marka hadda hadda wax
Hey, Maxamedow, aawe Canadian boy, ka waran keliya ma kuu nabad qabaa niyo? Ninka waa laga sii baa la dhawayaan.
This is Canada without concern, waxba lagu sameyn. Marka ma insha Allah.
Soomaalida funny way moogta, they are very funny.
Aan hadalka ma dhamaanayno.
They're hilarious, wallahi Maxamed, they're hilarious. Ma Ilaahay waxaan ka baryaa Maxamed caafimaad ku siiyo insha Allah biidni Illaahi alkariim.
Maxaa dad Soomaaliya u joogi lahayd ka warran la taliyaal ku ahaan lahaye?
Waa taliya.
Dadkan keliyaad malagala xukumaya dadka war la joogi lahayd Soomaaliya.
War ma nooshahay laguma la.
Heer waxaa la gaaray adoo Kenya joogtid oo la dhaho cunugii, anoo Canada jooga, adoo Kenya joogtid waaya oo la dhaho cunugii xoog ku haystaa, ciidan loo dalbo.
Miskiin.
Wallahi.
Abudijana qof ahlu khayr Abudijana, Abudijana, maasha Allah, Abudijana. Abu Walaal, adigana inaan kaa warqabno wey, Allaha kuu fududeeyo laftirkaaga, ma
Abdijaan waa أهل الخير. Like Abu Dujana, I thought you were already, you had your passport with you.
No, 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 no. Aniga been iskuma sheegayno. Aniga go home aan sugayay, ninkaasaa la mid ahay. Waxaan xareeyay November 26. Waxay ii akhriyeen oo macquul ah Canada Post oo strike ku jirto baa nagu dhacday.
Yeah, Strike aan ku jirnay 3 months.
Baal ah bay dhaheen. Marka marsiyaas horta waa lii sheegay, laakiin wax kale liima sheegin. Marka laakiin waxaan ku quustay dad Canadian oo halkan joogo oo baasaboorkoodii oo dhacsan cusboonaysiin u dalbaday baa 3 bil sugooyo.
Because you know why? Because Canada Post waxay ku jirtay strike for three months.
Marka aniga Go home aan sugooyaa, wax kale ma sugooyo. Sida ninkaas go home loo siiyey, anigana go home aan sugooyaa. Waxayga dhan waa wada dhacsan yihiin, laakiin dukumentiga waa wataa, waxa wada dhacsanaa wataa. 10 sana waddan ka maqnaa. Qorshahayga ma inaan kusoo noqdo, duruufa igu soo celisay, duruuftii aa ninkaas ii keentay. Aad u nasiib badan yahay ninkaas, sababtoo qorshahayga ma inaan aado, inaan soo aado.
Abudijana ma reer Toronto ma ahayd?
Abudijana waa ka reysatay wallahi waa ka reys Ha, reer Toronto ah.
Reer Toronto ma ahayd Abudijana?
Ah, Toronto, Toronto, Toronto.
Ha, reer Toronto.
Inkastoo Lately waxaan joogay Jaalow, aniga Regina, Saskatchewan aan joogay, North Dakota, magaalo u dhow Regina lahaan aan deganaa.
Ha, Regina.
Adiga reer state ogahay.
Hawan waar.